بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisa haddaan markale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfareen, xumada iska reebeyn. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryey ilahna naga dhigaa dhammaanteen kuwa intifaaco. Waxaa noo socotay xalaqooyin silsilo ah oo aan kaga hadlaynay akhlaaqda wanaagsan. Waxaan ka hadlnay xalaqadii ugu dambeysay alcifatu ayaan ka hadlay. Cifadana waxaan nidhi waa saddex arrin ayaan nidhi ayay u qaybsantaa sideedaba. Cifatu can sharafi, qofka inuu sharaftiisa dhoorto xagga zinadaan ka hadalna, weli cirdiga oo xaaraanta lagu dhacaya, tacfiifnimada ay tahay wax loogu hortegi karna tani gabdhaha wiilasha in laisku guuriyo aan ka hadalnay. Qaybta labaadna waxay tahay iyadana alcifatu can ilmas'alati, su-aalaha iyo tuugsiga in laga dhowrsanaado oo laga dhowrsanaado. Qaybta saddexaad waxay tahay alcifatu can lisaanka, kalimada qoolka oo xun, afka dadka caytamaayo, afkooda aan xukumi karin ayaan ka hadli doonaa. Marka waxaan ka soo hadlnay cifadii hore ee dhowrsanaanta xagga zinada in laga dhowrsanaado oo aan qaybo badan aan ka sheegnay zinada. Maanta waxaan ka hadlaynaa xalaqa kale oo ayadana aan dhamaystirin doono waqtiga Ilahay noo sano. Aad moodid xalaqada ah dhowrsanaanta tugsiga, in laga dhowrsanaado tugsiga badan oo dadka la baryayo, baryada badan oo maanta dhan dadka wax la weydiinaya, arrintaas inay qofka muru'adiisa iyo shakhsiyadiisa ay wax dhibi karta ayuu qabaa islaamka. Saas daraaddeed waxaa ka hadlaynaa marka dhowrsanaantaas inay fadliga leedahay. Marka hore maxaa dhacay? Nabiga calayhi salatu salaam waana amray. Marka ugu horeyso waxaa la leeyahay muslimka ninka inuu casiiz ahaadaa la doonaya, sharaf uu lahaado. Saas daraaddeed ilaahay subxaana wa tacaala asagoo dad fuqaro ah ayuu wuxuu ilaahay ku ammaanay dadka wax ma weydiiyaan, ninkii wax u garta ayay wax siiya, laakiin inay dad ay baryeetamaan ay yidhahan waxaas hanala siiyo, ilahay subxana wa taala ku ammaanay. Oo ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa min atacafufi. Ninka wuxuu leeyahay jaahilka ah wuxuu u maleeyaa dhowrsanaanta ay dhowrsan yihiin ee dadka ay wax weydiinaynin inuu qani yahay u maleeyaa, wax ay haastaan ayuu u maleeyaa. Markaasuu ilahi subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay laa yasalu nnaasa ilxaafan. Su-aalaha ay wax weydiinayaan mara maxaa in wejigooda tacriifum bisiimaahum keliya wejigooda laga garanaya maahane, inay maanta ay baryatamaan ma laga yaabo uu leeyahay ilahi subxana wa tacala. Marka waa ammaan wey. Sidoo kale nabiga alayhi salatu slam wuxuu noo sheegay alyad alculya khayru min alyad sufla. Mar kasta waxaa khayr badan oo gacanta wax bixisa. Alculya hiya almunfiqa uu yiri nabiga alayhi salatu salam. Waxa waa tan wax dhiibta ama tan hoorsata wax oo haleesii dhehayso waa laga khayr badan yahay. Saas daraaddeed ayaa culamada markay ka hadlayaan waxaa leeyahay ma banaano qofka haddii la leeyahay qofka baahi asoo haysto oo macnaha baahi iyadoo haysto ayuu haddana wax weydiina, qur-aanka lagu ammaanay wejigiisa in laga garta maahane dadka ma weydiinayo. Tayib, ka waran ninkii asaga wax haysta wax weydiiyo, soo kama sii darna. Marka waxaa moodaa Soomaali haddaan nahay annaga waxaana lagu ibtiliyey dadka dhan way tuugsanayaan. Xataa dadkeenan Yurub joogo tuugsiga waa la casriyey le maahan, formal iska buuxsanaya. Maanta wuxuu leeyahay qofka waa jirina, tacbaana ahay, disable ahay, waxa lee siiyo, ma socon karo, guri waa iga gubtay, hooyada dhimatay. Waxa waa garanaynaa waxyaabaha Yurub maanta dhan oo lacagta lagu raada qolooyin communityyaasha waxyaabahay dadka u buuxiyaan. Saas daraaddeed ay waxaa imaanaysa marka qofkaas dembi ma leeyahay? Ha, nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiskan dhegeyso, qof kasta qofka muslimka ah in la ogaada la doonaya. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, walidalika anaga waxaan u malaynaa inaan ka taajirnaa rabnaa. Waxaan rabnaa ninka ceer buu qaataa, milyoneeru noqday. Macnaha maxay macnaheeda maxay tahay? Macnaheeda waxaa waa tugsigaas ayuu ku taajiray, waa macnaheeda ceertaasuu ku taajiray wey. Xaq macnaheeda waxay tahay haddana dhinaca kale haddii laga fiiriyo islaamku muxuu u xaarantimeeyey? Wuxuu u xaarantimeeyey xaq kaloo qaadanaya, xaq kale ayuu qaadanaya. Dad masaakiin wax la siinaya xaqiisa, xaqooda asaga la siinaya. Maxaa yeele asaa maskiin iska dhigay, asagoo wax haasta ayuu maskiin iska dhigay. Marka maskiinka kale xaqiisa qaadanaya. Waa hadda dadka Soomaalida tan lagu ibtinaxaana wey. Dadka dhan markaa aragtay baahiyaa wada haysa dadka, nin kasta xataa nin dukaan yar u furan oo wax iska ganacsi wuxuu ku leeyahay waa la yaaban yahay, wax lama hayo, wuxuu rabaa inuu wax sii badsado. War ninkaas maskiinka ah haddii hay-adaha wax geeyaan, hay-ada masaakiin waxaa leeyahay gaajaa dhacday, hay-adiha gurmanayo. War dadka cuntada haystay gurigooda juniya loo dhigaya iyo bariiska iyo basakorta iyo cunada loo geynaya. Alle suuqa kuwa baqaaraha haystaa baqaara ayaa ku iibinayo. War qiyaamaha halkee la gelaya? Marka waxa weye ninkan wuxuu u qaatay wax takathur bay inuu badsado, tuugsi ma aha, faqiir ma aha. Saas daraaddeed wuxuu qaadanaya xaq maskiinka la leeyahay. Dadaa kusoo wacay wuxuu ku leeyahay sheekh dhibaato ay hayso. Walidaalika dadku way shakisan yihiin dadka wax bixinayo.
Ku leeyahay dadka yaa la aaminin, nin kasta yaa la aaminin. Maxaa dhahay? Qofa cudur iska soo sheeganayo, wuxuu rabaa lacag inoo yeesho. Qof wuxuu ku leeyahay anaa lacag kugu yeelanayo, soo bax suuqa ku geynaya. Dadka waxaan leeyahay tacbaanaa tahay, qorshe isa soo dhiganayaan aaminkii. Marka dadkaas dembiga ay galeen waxa ugu weyn dad masaakiin wax la siinayo ka celiyeen, yasuduuna canhum. Maxaa yeelay dadka markay adiga sabab u noqotid beentaada maanta la soo qabto, dadka kale wax la siinaya waxa leeyahay wax lama siinayo. Nin kasta wuxuu leeyahay maanta haddii la yidhahdo sadaqa la aruurina, dadka dhan way sii jeesanayaan. Yaa sabab u ah? Laba qofaa sabab u ah. Dadka iska aruurinayo, hay'adahan soo baxay dhaha lacaga aruurinayna hebel hebel, oo iyaga naftigooda dhahay walcaamiliin caleyha, qayb iska qaadanayan oo Ilaahay iyagoo. Walidaalika qofka waxaa laga doonayaa inuu qani ahaado. Dadka lacagta uu aruurinayo inay lacag ku qaataan maaha. War dadka lacagta ku qaadanayo aayadda yaa la leexinin. Aayadda xataa dadka wuxuu leeyahay waman kaana ghaniyan falyastacfif. Ilahay qur'anka wuxuu leeyahay war ninka wax haasta oo dadka u gurmanayo inuu lacag qaato ma aha. Laakiin anaga waxaa leeyahay businessa laga dhigta, hay'adaa laga dhigta. Waxaa leeyahay anaga u shaqayn bar intaas agoon anaga qaadanay, intaas waa bixi, maxaa dhacay, anaa soo aruuriyey. War adiga hadduu Ilahay wax ku siiyey kuguma kacdo in lagu qaato. Walidalika nabiga alayhi salam xadiiskiisa dhegeyso, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salam xadiiska Abi Hurayra, Imaam Muslim aa soo saaray, wuxuu leeyahay man sa'ala annaasa amwaaluhum takathuran. Ninkii maalka dadka weydiiyo oo wax iisoo dhiib, wax lama hayo anaga, lacagta markii la soo dhiibo lacagta nuska goosanayo, dadka masaakiinta inta kala siinayo oo hay'addii u soo dhiibtay qaybna asaga qaadanayo, takathur, wuxuu rabaa inuu maal yeesho. Walidalika waxaa arkaysaa dadka hay'adaha gawaaray ku socdaan, waxay ku leeyihiin dugsiga haynaa, kana haynaa. War gawaarida halkee ka keentay? Wuxuu ku leeyahay hay'adda anaa dadka anaa lacagta u keen, anaa qayb ka qaata. Yaa kuu baneeyey? Aayadoo ta'wiila qur'aanka, aayadoo ta'wiila wuxuu leeyahay walcaamiliin calayha. Billahi calayka yaa qur'aanka la ta'wiilin. Maxaa yeelay aayadda waxay leedahay usuula leedahay, waxaa qayidayso meel hadday mutlaq ku tahay, meel muqayid ku tahay. Aayadaha mutlaqana yuxmal cala almuqayad oo leeyahay waman kaana ghaniyan falyastacfif. War ninka haasta ha dhowrsanaado. Dhowrsanaanta lagu sheegayo tugsiga iyo ha ka dhowrsanaado wey. War dadkan wax iska soo weydinayo oo markii ayagoo lacag haasta oo guryo leh oo dukaan u furan dhahayo anaga noo soo dhiib, wax ma haysano, reerka waa yaaban yahay qaadanayo. War nin maskiin xaqiisuu qaatuha, ama ninka maskiinkaa beri laga mamnuucaya asaa qaadanayo. Wuxuu leeyahay marka nabiga alayhi salatu slam man sa'ala, ninkii weydiiya takathuran, marka amwaal annaasi takathuran u weydiiya, wuxuu yidhi xadiiskan dhegeys, wuxuu leeyahay fa inamaa yas'ala jamratan, dhimbil naar ayuu weydiistay. Yiri dhimbir naar, dadkan lacagta loo wada diraayo oo ayagoo lacag haasta lacag ku sii kordhisanaya, waxaa leeyahay dhimbir naaray gacanta ku qaateen uu nabiga alayhi salatu slam. Markaas wuxuu yidhi falyastaqil oo falyastakthir. Marka dhimbisha naarta badso yidhi ama adiga yarayso, wax badan daldalo. Maxaa dadaa baahidooda dhammaanayn? Maalin kasta bar lacagaa la diraa, baahida ma dhamaanaya. Soomaali waa loo gurmadaa, intaas hay'ada u gudman, baahida ma dhammaanin. Macquul ma aha, dadaa ka taajiro waayo macnaheeda. Dadkaas marka qiyaamaha maxay gaarayaan? Xadiis kale wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam waxay imaanayaan qiyaamaha ayagoo wejiga ka fiiqan. Dadka maalka ayagoo ka maal ayagay ka maarmaan oo dad kale masaakiin iska qaadan jiray oo iska guran jiray. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam walaysa fi wajhi muscati laxm, ayagoo hilib yar aan lahayn. Walla dadkaan tugsigay ku taajiriin alle, tugsigay ku taajiriin, tugsigay ku taajiriin. Marka ereygaas waa khatar. Walidaalika qofka muslimka waa inuu dhowrsanaada oo iska ilaaliya xaqa bini aadamka. War dadka masaakiinta ha u istaagin wax la hor siiyo. Maxaa yeele maalin kasta dadka lacagta hadday lacagta qaataan oo nin wax yar marka wuxuu ku leeyahay nin wax lahaa wax loogu daraa, ay halkee laga keenay? Walidaalika culamadu way ka hadleen ninka zake qaata aan asaga asoo zake istaahilin. Ka waran ninka zake qaata asoo zake ku kicin, u yidhaha waa igu kacdaa sadaqada, waa mushkila wey. Wax basi qabiil marar qaarkood hay'adaha laftigooda xataa fuqarnimaday ka baxeen. Wuxuu ku leeyahay hay'addan qabiil hebel ay u dhisan tahay. Nacam, xooloo ka soo qaada, wuxuu leeyahay ummad baahiyaan siiye, hadhow reerkiisuu siinaya keliya. Waxaa laga yaabaa gobolkan, waxaa laga yaabaa masaakiintooda inay ka badan tahay gobolka kale masaakiintooda. Gobolkaasa masaakiinta waxay haystaa wax lagu sii daraa, masaakiinta gobolka kalene wax lama siinayo. Waraa lacagtaas ku soo qaadin haddii dadka masaakiinta dhabta aan sii karin waad leexleexinaysaan, wallahi qiyaamihii cadaab ku geynayaan. Waa arag dad badan oo cudurro ku dhacaan aragnay. Maxaa dhacay? Xaqa dadka loogu talagalay ka leexinayaan. Maxaa dhacay? Asaa uu joogo wuxuu ku leeyahay war reerkan gobolkana iskale. Maxaa dhacay? Qabiiloo fiirina. War goormuu maskiinka qabiil yeeshay? Inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin aa la yidhi. Nacam, haddii aratid wuxuu soo daliilsanaya marka xadiis kale soo ta'wiila, wuxuu ku leeyahay asadaqatu lilaqrabaa waxa waa silatun wasadaqa wey. Wuxuu ku leeyahay ninka marka qaraabada siisid silana xiriir soo kuu tahay, sadaqana way kuu tahay. Yaa xadiiska ha awalin. Hadday xadiiskaas aragtid maalka jeebkaaga ka bixi saas samey. Maalka aniga aan bixinayo adiga aad leedahay, nacam, qaraabada haddaa siisid sile iyo sadaqay kuu tahay. Laakiin maal aa magac ummad ku soo qaaday aadhoo leeyahay sile iyo sadaqa iyo naqay, halkee ka keentay? Ila maalka magac ummadna ku soo qaaday. Afalaa yajid fii beyti abiihi wa ummihi, markay yireen nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi Qoladii uu sadaqada soo aruuriy, zakada soo aruuri yidhi, markay yidheen waxay yidhi: hada maalu zakati wa hada uhdi ilayna, kana waa nal hadiya nal keenay. Nabigu waa carooday, sacida cala almimbar. Nabiga wuxuu yidhi: inii la astacmilu rajula minkum, nin nigimidan lacagada zakada soo aruuriya, faya'tiinii fayaquul, wuxuu leeyahay: hada maalu zakati wa hada uhdi ilaya, afalaa yajlis fii beyti abihi wa ummihi? Guriga hooyadiisa abihiisa ma fariisto? Haddii dadka wax soo siin lahaa la arkee magacooda kusoo qaada, hadha wuxuu ku leeyahay reer hebel anaa magaca, anaa qabiilkaas ka dhasha, qabiilkaas loo geynaya. Ittaqu llaha ikhwaani. Walidalika tacafufa waxaas halkaas dhan waxay ku dhacaysaa qofka inuu tacafuf uu samaynin oo ka dhowrsanaanin xaaraanta, oo ka dhowrsanaanin oo xaaraanta kuwa sadaqada aruuri ay soo gasho, oo kii sadaqada la siiyahay xaaraanta ay gasho. Maxaa yeele xoolo uu asaga istaahilin oo masaakiinka loo wado, wuxuu yidhi anaa baahan uu yidhi, beenuu u sheegay, hay'addu iska qoray, waa istajilay, beentaasaa isku waafaqnaba anaga waaba lagu ammaanaba ninka tolkiisa wax u qabtay. Idan qaacidadan halkaasay la-daa. Walidalika isticfaafka waa muhiim. Falnataqi allaha, war afcaasheena ilahay kaga abaqna, kaas waa macnaheed. Weli xalqadaan sii wadi doona qadka telefoonka. Halow, nacam. Idan wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa mar kasta qadkaas waa go-aa leeyahy asagana. Idan qofka muslimka ah inuu qaato xoolo uu lahayn dhibkaasay leedahay. Zubayr ibnu Cawaam ayaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka warinaya, wuxuu leeyahay: lian yaakhud axadukum xablahu. Walidalika waxaa laga hadlaya dadka tuugsanayo, dadka maalin kasta Soomaaliya kasoo hadlaya dhahay wax nala siiyo, dadka marka Yurub joogo maalin kasta form buuxsanayo. Yurub formaa lagu tuugsadaa, xaggana gacantaa lasoo taagtaa, isku mid wey, tuugsi waa isku tuugsi. Saas daraaddeed ayaa waxaa arkaysaa wuxuu leeyahay nabiga Zubayr ibn Cawaam, wuxuu leeyahay nin dadka fuqarada la hadlaa, dadka tuugsanayo, war Ilaahay yani deeqtooma. Wuxuu leeyahay: lian yaakhud axadukum xablahu fayaأtii bixusbati min alxatab. Ninka inuu duurka galo oo xirig qaato oo qoryo soo gurto oo qoryihiisaas oo suuqa geliyo calaa dahrihi oo fayafiicaha, maxaa oo fayabiicaha oo iibiyo, oo maxaa ku dhacayo? Fayakufuhu allahu biha wajhu, wejigiisa Ilaahay dhowrayo, sharaftaada Ilahay dhowrayo. War maalin kasta markaa dadka taleefonka usoo dirayso, taleefonka kaa dansanayo oo haddana kaa dansanayo, waxaa ku wanaagsan ictimad calaa nafsik, war shaqey. Ilahay subxana wataala liyad ulculya khayru min yadi sufla. Adigna ka maskiinkana saasaa laleeyahay, laakiin dad masaakiina dhammaanayn le ku nool gacanta keyrkooda mushkilo wey, waxaa dhammaan qalad wey. Walidalika fuqahada waxay ka hadli jireen xataa dadka zakada la siinayo in laga dhigo dadka la yidhaaho lacag hal mar la siiyo. Culamaa qabta waxay ku leeyihin qasab miya sideed ansaaf in la siiyo, sadaqada loo qaybiyo oo la qaybtan caamil hal siiyo, mase waxa hal nin in la siiyaa fiican? Qaar qabo culimada hal nin hala siiyo, ha ku taajiro, hadhow asna zaka ha bixiyo. Nacam, halow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha sheikh, arrinta aan ka yara fogeyn baan weydiinayaa, Ilahay khayr ku siiyo.
Baarak Allah fiik.
Marka ay culimmadu dhulka marayaan ama Yurub ama Maraykan ama meelaha kaleba ay dacwada fidinayaan, dad baa jira yidhaahda sheekh hebel baa imanaya, oo markaa dadka lacag ka ururiya, oo la yidhahda sheikhaa lagu soo dhaweynayaado, ama meeshuu seexan lahaa ama cuntadu ama dhulku wuxuu cuni lahaa ama wax lamid ah.
Ha.
Dad badan lacag ka ururiya. Sheikhi laba cishuu joogaa, labada cisho hudheel buu ku jiraa.
Waa garta.
Gaarina waa loo kareeyaa. Hadhowto lacagtii ay ururiyaan kama xisaabtamayaan, oo ma odhanayaan waxaasaa sheikhi ku baxay, intaasoo inoo hadhay xale dadkaa leh. Dib sheikh kalaa imanaya, haddana sheikh dib baa looga bilaabaya oo dadkii laga ururinaya. Taasoo kale sidee sheikh noqonaysa?
Waa soo gelaysaa, waa soo gelaysaa, waaba ka daranta taas. Waxay dacwadu Yurub u ka cilaaday kamid tahay oo muxaadaraadka la jeedinayo. Maxaa yeele haddii business la geliyo oo qolooyinka mu'tamaraadka abaabulo ee saas samaynayaan, saa sheegaysid, aniga caddeen kuma hayo aad dhehaysid, waa khatarteeda leedahay. Meeshan waa inay xisaabtan ay jirtaa. Xaasibuu anfusakum. Sheekha hala aruuriyo, hala sharfo, dhib ma laha. Hotel hala seexiyo, wax dhib ma laha, ilan dacwadii loo khidmeeyey. Laakiin hadday wax soo haraan, ina dadka ay wax kasoo qaadaan u sheegaan wey, ina intaasaa baxday, intaasaa baxday, intaas maxaan ku samaynaa? Ma masaajid aan igu darnaa, mase sheekh kala imaanaya akona lagu shubaa si hadhow maalin kale wax niila weydinin oo dadka haddana wax looga soo aruurin. Laakiin waa run. Walidalika mu'tamaraadka waxyaabaha qasa ay kamid tahay. Sheekha hebel, sheekha hartida la wacaya, kan waa laga tegaya, kan waa waxay dadaa maamulo. Walidalika dadkaas culamo inay culamo uma badno, waa dadka masaajida jooga, waa ducaadka wey, dad cilmi le ma. Walidalika in loo xasuusiyo wey oo loo sheegay war lacagtan aad dadka ka qaadeen oo magaca sheekha aa ku qaaday dhibay kuu keenaysaa haddii aad dadka aad la xisaabtamin. Waa ku aamineen dadka dhibkaas le. Hadda adigoo kale hadda kasoo dacwoonaya dhibka le, dad badan iska aamusan aad dhahayo meesha waa laga taajiray, culamada yeeritaankooda dadaa ka faa'iido, waa mushkilo. Walidalika diinta wax u dhimaysaa. Beri xeer dadka waxay gaarayaan dhahaan sheekha maalin kasta imaanayono imaam, maxaa dhacay? Maalin kasta lacag laga aro. War diinta lacag laguma rabo, lacag la'aanaa lagu cedin karaa. Marka waa mushkilo jirta. Idan nasal allah salaamata alcaafiya. Akhi, arrin fiicana ifiisay, ilahay naga dhigo kuwa kuwaana qaato. Nacam, dhinaca kale.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Codkaa kor u qaata ukhti.
Asalaamu calaykum Sheekh, ma la hadli karaa?
Haa, waa la hadli kartaa, asaa kula hadlaya.
Sheekh, waxaa rab inaan ku weydiiyo, waxaa joogaa wadan dalka Netherland. Maxay waxaa ka shaqeeyaa meesha oo dadka oo duqyaasha lagu haayo. Marka waxaa lii dhahay khasab waa inaa nimanka aa dhaqdid aa u nadiifisid. Marka waxaa rab inaan ku weydiiyo.
Waqti shaqada Nimanka markasta waa dhibay leedahay, ka intaa ka fogaa karta ka fogow, maxaa yeelay xaaraanteeda qof cawradeeda Ilaahay subxana watacaala wuxuuna amray waqul lilmu'miniina qul lilmu'miniina yaqudu absaarihim waqul lilmu'miniina yaquduuna min absaarihim. Aayada Allah indhaha la daboosho. Marka xaaraantan oo cawrada aa fiirinaysa dadka waa loo khidmayn karaa, laakiin waana adagtaa dadka iska raada. Ninku dhahayo shaqada qofku waxaa tahay ma naqaan, laakiin caam ahaan markii laga hadlayo masalada waa laga yaabaa fardi fardi in loo fiiriyo arrinta ah qofkaas ma tahay, da'deeda maxay tahay, fitna ma looga cabsanayaa, waxaasoo dhan in la fiiriyo waa muhiim. Laakiin anaga waxayna open iska weyo, shaqooyin waa jiraan, ragga iska fitnanka waa badan yahay, kulama talinayo, shubahaad badana ku jiro meeshaas insha Allah.
Sheekh, waa mahadsan
Nacam, dhinaca kale, halow, halow, halow.
Alo, alo, asalaamu calaykum.
Ah. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum. Sheekh, waa ku salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Magacaygu waxa weeyaan Uma Maxamed. Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa waxaa sikada haddeer uu adiga ka hadlayay, marka meelo boosasa baan gatay, meelaha lix boos waaye. Markii aan gatay hal hal kun baa layga siiyey, haddana waxay marayaan 2,500. Wax seke ah kama bixin, marka maxaa igu waajiba?
Waa ka bixinaysa haddaad ganacsi ugu tala gashay dhulka, haddaad inaad degtid ugu tala aad degtid zaka lagama rabo, laakiin haddaa mar haddaa ganacsi ugu tala gashay zaka laga rabaa.
Marka ma sanadkii aan gatay oo aan halka booskiiba kunka siistay buu ka bilaabmayaa mise sanadkii ku xigay?
Maya, maxuu mar kasta sanad kasta markuu joogo qiimuhu joogo, ilaan inta sanadka u gaarin waxaa laga yaabaa inta sanadka dhammaan uu qiimo gaarin, soo maha?
Waayahay.
Marka qiimahaas ugu dambeeya wuxuu jooga ka bixinaysaa. Nacam, kunkii 25 ka bixi.
Kunkii 25.
Nacam.
Haye haye Sheekh, baaraka Allah fiik, insha Allah khayr ilahay.
Baaraka allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Haa, sheekha inaan la hadla rabay walaalo.
Asaga kula hadlaya, telefoonka igala hadal, TV-ga iska gaabi.
Haa, salaamu calaykum Sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waan ku salaamay.
Hay, baaraka allahu fiik.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa in waxaan ka shaqeeyaa shaqadan la yidhaahdo iskuol ranka, iskuolka la geeyo caruuraha subaxdii iyo galabtii.
Waa gartay.
Hadda waktigana waa kan salaadiis wada daba socoto.
Waa gartay.
Iliyaa fartoon markay ugu badan tahay aanu rawixino ciyaalka unbay salaadii maqrib joogtaa.
Waa gartay.
Badanaa nasiib wanaag waxaanu nahay saddex qof oo islaama baanu nahay, sideeda wada shaqaysaa. Markaanu ku soo hadno baabuurka intaanu meel ku baagaraysano salaada fadhiga ku tukanaa.
Ama fardiga fadli maku tukan kartaan meel ku baargareesa gadaashiis ku tukada, gaariga gadaashiis.
No, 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 wadda weyn weeyaan, highway baan soconnaa, gadaal male intaasaaba dirqiye.
Maxay tahay salaada tukanaysaan?
Salaad maqrib baan tukanaynaa.
May, maqribka waa ilaa iyo cishaha ka soo gal wuu jiraa, dib buu dhiga maqribka, cishaha waa ugu dari kartaan. Maxaa yeelay mararka qaarkood dadka waxay moodaan maqribka awalkiisa haddaan laga tukanin inuu maqrib ka tegay. Maqribka ma tegayo ilaa iyo salaada cisha.
Ma marka sheekha oo ii garanaya diintii adigaa rabaa warkaaga inaan ku qance. Mi ma salaadaanu ku tukanayna baska noo yaa saxahoonu ku daysanaa mise gurigaan ku tukana iyadoo leyda?
Guriga ku tukada iyadoo leyda.
Okay, jazakallah.
Baaraka allahu fiik. Nacam.
Okay.
Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan rabay inaan ku weydiiyo Sheekh horta.
Ha.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo sheekhow, meel wa isbitaal ahaa waxaa jirto meel qol ay isbitaalka ugu talagalay in lagu tukado.
Ha.
Qolkaas marka marmar ani iyo ninaaba isla galnaba.
Ha.
Because ma laha meel kaloo lagu tukado nadiif ah. Marka ka waran arrintaas?
Ma dah soomani dhexey dah?
Haa, markaa meesha galno asigana meesha sako uu ku tukanaa, anigana meesha gudaha.
Wax fiican waa caadi, way bannaan tahay.
Maasha Allah.
Maasha
Midda kale, islaan hooyaday agteeda fadhido oo gaala ahaa jirto oo wax siinaya male, marmar way baahan tahay. Marka waxay tirahdaa ord cunto iisoo gad. Cuntadii marka marmar wixii ay iga dalbatoo dhan waa waayaa. Marka waxaa iraahda wixii ma Cunto oo xaaraan ahaa maalin usoo gada, bal ka war arrintaas ano.
Maya, halkaas mar dhib ma laha, laakiin mar kasta cunto qofka waa u sheeg, usoo gad cuntada xalaal, cunto badan. Gaalada dhan xaaraan ma cunto, qaara xataa khansiirka cunaa jira, qaara wax cuna cuntada xaaraanta asoo gad. Maxaa ka wadaa?
Buugaa ku jira.
Ha, ka daa buuga, sandwich waxaas u gad.
Ma Cunaayay ku tiri allergy-aan qabaa, waxa ama waxaa iisoo gadaa malay ama iisoo gad
Boor.
Wax kale iisoo gad.
Ha, malaayga u gad.
Maya, malaygaan waayay. Marka wixii markaan waayay waxaas iga soo horbaxay, waa dawaqmee hooyo oo xanuunsanna meelaan uga tegatay.
Khalaas, dhib mal, markaas Ilahay ka cafiyey, laakiin marka dambe raadi insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh.
Ha.
Salaamu calaykum, sheekh.
Telefoonka igala soco, TV-ga iska gaabi. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa fiican sheekh, waa ku salaama, waxaan kaasoo wacaa Kenya.
Baaraka Allahu fiik akhi.
Nairobi baan kaasoo wacaa.
Baaraka Allahu fiik, Ilah ku barakeeyo.
Waxaa la yidhahaa Isaaq Xasan baa la yidhahaa.
Waa garta.
Sheekhu, waxaan ku weydiinayaa.
Ha.
Hadda ko mar hore baan anoo nin yar aan gabar guursaday.
Waa garta.
Gabadhii way dhimatay.
Allah u naxariisto.
Waalidkeed labadiiba way dhinteen, meherna ma siinin.
Ahelkeeda ma garanaysaa, qaraabadeeda?
Haa, walaalaheedaa nool.
Ha, ugu dhiib.
Haa, walaalaheedaa nagu dhiibaa.
Ha.
Ha sheekhu, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Baaraka Allahu fiik insha Allah akhi, jazaka Allah khayr. Dhinaca kale, halo, halo. Qofkaas waa ka go-an fila asaga, qofkaas waa ka go-an. Dhinaca kale, halo.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa wiil kala soo hadlaya Canada. Waxaa rabay su-aal inaan ku weydiiye.
Haye.
Waxaa waaye taraaglayaasha oo safarka ku jiro.
Waa garta.
Dadkaas safarkaas salaada mar walba waa inay soo gaabiyaan ama soo gaabinaa badanaa.
Safar daatiin xaqa u leedihiin.
Laakiin waa shaqadeena oo mar walba intaa maqan tahay, intaa joogno, intaa maqan taha badan.
Salaada idiinku soo gashay idinkoo maqan gaabiya, salaada idinkoo gurigiina joogana ha gaabinina.
Okay, laakiin in marka waa la gaabi karaa mar kastaba?
Mar kastoo la gaabiyo, safar dheer soo maha?
Ha.
Ha, waa la gaabin karaa, xaqa u leedihiin.
Okay, marka labada salaadood see la kala marina hadda casirkii?
Safarkiina waa socod, waa ma istaag ma aha, soo ma?
Waa socod, adiga haddaa rabtidna waa istaagi kartaa, laakiin waa kulley waa baabuura wada.
Maya, waxaan ka hadlayaa magaalada aad joogtid imimsaa joogeysaa?
Magaalada joogtid waxaa laga yaabaa 10 saacad inaad joogtid hadday ugu badato.
Khalaas, waa gaabinaysa, markasta waa gaabinaysaa.
Marka casirkii iyo duurka, haddii casirkii aad rabtid inaad isugu geysid, marka kee horumarinaysaa? Casirkii aa la joogaa.
Casarka haddii la joogo oo aad rabtid duhurka, waa duhur ma soo tukanin miya mase markaas?
Ku tukanin, casir aa isugu geynaya.
Waa isku gey kartaa, ha. Magaalo adoo waddada socota ayaa duhurka soo galay, waxaa is tiri hadda ma istaagi kartid magaalada kale, casirka ku gala, casirka u rar.
Ha.
Marka xagga ku tuka casr iyo duhur oo laba laba
Marka casirka ma horumarina mase duurka horumarina?
Ah. Salaada waqtigeeda joogto horumari.
Salaada waqtiga joogta la horumarinaya.
Qolkaasaa jira, labada qolba way banaan yihiin, laakiin taasaa rajixiya, salaada waqtigeeda joogta horumari.
Ha, laakiin Ramadaanka caadi waa loo tukan karaa?
Ramadaanka maxaa loo tukan karaa?
Ramadaanka caadi waa loo soomi karaa bisha dhan?
Haddaa rabtid, ha, haddii safarka dhib ahayn waa soomi kartaa. Xadiiska Jaabir wuxuu leeyahay dad asxaabta nabiga la safarta qaarkood waa soonnay, qaarna ma soonayn, waa soomi kartaa, dhib male.
Sax, laakiin salaada haddaa aa kala qaadi kartid waa kala qaaday miya?
Haddaa kala qaadi kartid, fiir, socodka markay aad socod gelaysaa salaada isku keenaysaa, laakiin haddaa socod gelaynin mid kasta waqtigeeda tuko oo laba laba ah.
Sax.
Waa ka.
Waa gar, waa mahadsantaa sheekhi.
Ay, baaraka Allahu fiik. Dhinaca kale, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha ayaan rabaa su-aal inaan yar weydiiyo.
Weydi, asaa kula hadlaya, telefoonka igala hadal.
Haye sheekha, waa ku salaamay.
Baaraka Allahu fiik.
Sheekha, waxaa ku weydiinaya su-aal yar, maxaa sanka haddaan daloosho dembi miyaa?
Masalada sanka wax dembi nas kusoo arooray, xadiis ma jiro.
Haye.
Xaraam xaraam lidaatihi ma aha, oo qofka gabdhaha quruxdooda hadduu kamid yahay dhaqan waaye, oo dhaqankii u arka qurux waa duran karaa, wax dhib ma laha. Laakiin waxaa daran Xaraam ligayrihi wuxuu ku noqonaa markaa gaalo ku dayasha aad u duratid, gaaladaa durtaan dura hadee tahay waa dembi, maxaa yeele qofka ku dayatay ayaa dembigu ku keenay.
Ma sax.
Waxyaaba xaraamu ligayrihi la dhahaa. Inta badan gabdhaha Yurub jooga aniga intaan arkay mar kasta waxay iskaaga durtaan as fan, waxay ku leeyihiin fan ahaan dadka model hadda socdo markin marmar waxaa leeyahay modelkaasa dharkaasa la gashtaa, waa iska model oo asna waa iska zuuli doonaa, mar waa zuuli doonaa, laakiin nas xaaraan tameynaya oo xaaraan ka dhigaya ma jiro.
Haa, sax. Wax xaaraana markaa ma jiro.
May, wax xaaraantimeynaya ma jiro. Qurux marba hadduu qurux, hadduu baabka quruxda soo galay, waxyaabihii oo lamsiga iyo la sheegay gabdhaha u lahay baararka iyo jarin iyo waasilada iyo kuma jiro waxyaabaha waxaasaa laga istisnooday gabdhaha quruxdooda, inta kale waa banaanta ilaa wixii nas loo helo maahane.
Jazaaka Allahu khayr.
Nacam,
Jazaaka Allahu khayr, ilaa khayr baa ku.
baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu, waxaan rabay laba su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye,
Su-aasha koowaad haddaan ku hormaro, waxa waaye shayga tattooga oo jirka lagu qoro.
shayga ha
Dembi inte tattoo yani dembi intee leeg ayuu leeyahay?
taatuuga maxaa leeyahay?
Dembi intee leeg ayuu dembigiisa, dembi weyn miya?
Nacam, taatuuga wuxuu ka mid yahay calaamadaha la isku yeelo ka mid yahay, ma banaano, waa dembi. Qofkana waa ka tooba keeni karaa, dunuubta laga tooba keeni karo uu ka mid yahay. Qofka hadduu ka tooba keeno, hadduu zuuli karin ha qariya kaliya, hadduu meel la qariya uu ku yahay, haddii kalena wax dhib ma laha, laakiin waa inuu ka tooba keenaa.
Okay, sheekhu, maasha Allah. Su-aasha labaad aan ku weydiinayo sheekhu waxay tahay, gabar ayaa waxay dhahday ilaa ilaa waa inaa imehersataa.
Maxay tahay? Codkaa kor u qaad akhi.
Gabar ayaa waxay dhahday ilaa ilaa waa inaad imehersataa, ma garatay?
Xoog igu mehersama ku leedahay?
Haa, sababtoo waan ku jeclahay ilaa ilaa anigana marka waxa waaye niyaddeeda kumaysa jirin.
Sabab
Yaraan saaxiibana waxaan ku dhahay, niyahow, arrintaanayda bal ka waran, yarkan waxa waaye meherka waxba kama yaqaano. Wuxuu idhahay gabadha anaa faatixada u akrinayo, ninkan wuu ku qabaa ayaan ku leeyahay. Gabadhii sidii markii lagu dhahay waxay bilowday gabadhii inay markastaba video iga soo wacdo ayadoonan asturneen. Arrintaas bal ka waran dembigiisa?
akhi dembi waa wiilkaa saaxibkaana waa dembaabay. Diinta in istisaa lagu sameeyo maaha, diinta cayaar ma gasho in la dhaho qofka waa iska mehersan tahay maaha. Adigna haddaa ku waafaqda waa dembaabaysaa laftigaa, gabadhan way dembaabaysaa. Ilaah u tooba keena, una sheeg adiga waxaasna dembi yihiin, aniga ku qabin. Gabadha qabitaanka arkaan iyo nikaaxa iyo shuruud uu leeyahay, gabadhaasna weligeeda ka doonatid, waxyaaba badan aa jira. Marka inuu wiil ku yidhaaho aan diin aqaanin, faatixada lagu mara, gabadhan waa kugu xiran tahay, waa khatarteeda leedahay. Ilaahay ka baqa, gabadhaasna u sheegay runta insha Allah.
Waaya, waa mahadsantahay insha Allah.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha
Salaamu calaykum. Sheekhaan rabay inaan su'aal weydiiyo walaal.
ha, weydii akhi, telefoonka wey, TV iska gaabi.
Haa sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo gabaraan mehersaday dhowr iyo 20 sano ka hor.
Waa garta,
Marka magacaygi maahane magac oo baasboora markaa watay igu qornaa ayaan u sheegay sheekhi mehrinay.
waa garta. Ha
Marka shahaadadii magacaasa la igu qoray.
ha,
Marka magacaygaan bedelay, laakiin kii aabbaha iyo awow waa run.
waa garta.
Maxa ma sax ba?
Ma joogin aada meesha gabadha iyo weligeed dadka dhan ma joogin.
Waa joogay, ha, waa joogay, ha.
Ha, magac shardi maa, mar mada muuqaalka galahayo waa ku nikaax, waa ku sax.
Ha. Waa mahadsantahay sheekh.
Nacam nacam.
Ay, jazaak Allah khayr.
Dhinaca kale, halo, wayaak, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuule, waxaan kaa soo wacayaa Kenya.
Cod kor u qaad wax yar akhti.
Sheekha, Kenya kaa soo wacaya.
Waa garta,
Su-aalaan raba inaan ku weydiiyo.
weydi.
Marka sheekh, aniga gabar walaashay hadda ka hore 28 dahab ii dhiibtay.
Gabar walaasha
Ayaa dahab ii dhiibtay.
dahabay ku dhiibtay, waa garta.
Waxay ku tiri dahabkan qaado, laba gabdhood oo mid ani dhalay, mid walaashay dhashay, waxay dhagana u iibi.
Qaaday ku tiri?
Qaaday ay tiri dahabkaana dhaga u iibi gabdhaha, laba gabdhood oo ani dhalay.
U iibi.
Haa.
Waa gartay,
Dhagihii aniga dahabka sidaan ku qaatay gabdhihiin waxba uma gadin.
waa gartay.
Sheekh, haddaan rab inaan u iibiyo, maxaa sida wax yeelaa? Ma dembiga mid anaa dhalay, midna walaashayaa dhashay.
Gabdhahan aad maa dhalay? Amay gabadha oo walaasha dhashay qasabay kuu tahay inaa u iibiso, maadaama lagu ilaa tan waa gabadhaada ah, adaa mas'uuliyaddeeda haya, dhib ma laha. Marka ballanka inaad ka baxda ma fiicna, u iibi insha Allah, maadaama aad haddaba Ilaahay ku soo xasuusiyey oo aad diyaar tahay, u iibi insha Allah. Nacam. Dhinaca kale,
Halo
ha,
Sheekh, ma maqlaysaa?
waa si fiican ku maqlaa. Ha
Huno, waxaan doonayay inaan ku weydiiyo, inaan sheekha weydiiyo.
ha ha,
Eh, Inan saaxiibadaya oo Soomaaliyada oo muslimada ayaa iska shaqaysaa meeshan carruurta lagu hayo.
Ha. Waa garta.
Markaasna waxay inanteer waxa loo diiday inay salaada tukato, waayo waxaa la yidhi iskuul meeshan carruurta lagu hayo dad badan oo waaweyn ma joogaan, markaas salaad ma tukan karaysid, inaad carruurtan ilaalisid.
Haye. Waa garta.
Marka inantana dad badan bay weydiisay, waxay ka tiri deedadow maxaan waxeeyaa, salaadii ma tukan karaye.
May, waa ka tegeysaa, shaqadii ka tegeysaa.
Dee sheekh, ma shaqaday saa unuga tegi?
Ha, salaada ka weyn. Hadiiba la leeyahay salaad ma tukan kartid, toos loo yiri, salaada ayaa ka weyn wax kasta. Qofka salaada Ilahay waa ku qoray.
Waa run inay salaada ka weyn tahay.
Ha, marka xal ha keensato, laba mid iday u taallaa inay xal keensato, ay tiraa aniga muslim ahay, meelaan ku tukado isiiya. Salaada inta badan la tukanayo salaad waxan waa 5 minute, waa markay ugu badata salaada la tukanayo. Waxay tahay malaha waa duhur ayaa fajirka gurigeedayba ku tukataa, casirkiina duhur iyo casra laga yaabaa inay shaqada ku qabato keliya. Marka si kastaba ha u noqotee, waa inay salaad ku tukataa. Haddii tukanaynin oo qasab ay tahayna, waa ka tegeysaa.
Okay sheekh, wax kaleetana waa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Dawada madow ma lagu khidaafto?
Ha. Daawada madow?
Ee lagu khidaafto.
Ha.
Ma lagu tukan karaa?
Ayib, haddii ay jirmi leedahay, haddii xoqmayso ma lagu tukan karo, ilaa in la xoqa waa rinjiga cijiha la marsaday iyo wixii xoqmayo dhanba laguma weysada jirkay ka celinayaan. Laakiin hadday sidii cilaankii kale gacanta ku mulmayso, waa lagu tukan karaa.
Okay, hay, waad mahadsan tahay sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Walaal, waa Cabdi oo kasoo hadla wadanka Holland.
Waa garta.
Waxaa rabay inaad su-aal ku weydiiyo, inaad tala isiisid.
Waa garta.
Waxaa nin dhalinyare oo shaqaysto oo rabo inuu guursado.
Waa garta.
Marka hadda waxaa la deganahay waalidkay oo la noolahay.
Waa garta.
Waxaan rabay inaan guri keligay aan isku asturo oo aan guursado gabar ayadan rabto inay is asturto.
Waa garta.
Kuwa aa u shaqeeyo ayaa waxay leeyihiin waxaan ku siinaynaa waxaa la dhahaa first contract. First contract haddii lagu siiyana waxaad dalba kartaa ee kusii karaan oo qaadan kartaa guri adiga aa gadanaysid.
Waa garta.
Marka marar badana waxaa ka maqlay guriga la gato waxaa kor saaran ayagoo dhahaa ribo oo waa xaaraan.
Waa garta.
Laakiin ma hubo.
Ayib, lacagta aa gadinayso, fiiri, guri waa gadan kartaa, qof kastaa ku dhehayso, qof kastana waa gadan karaya, qofka waa la dhihi karaa guri waa gadan kartaa haddii aad shaqadaas qabatid. Laakiin ma weydiisa see ku gadan karaa, ma deynaa laga siinayaa, ma lacagteyda ku bixina, ma weydiisa?
Lacagtaadaa ku bixinaysaa, marka hore waa la heshiinaysaa, waxbaa kor saaran ee dhahaan ee ayaga
Mahum waxaa leedahay marka kaas soo waxaa kor saaran dhehaysa.
Ya.
Wax hadday kor saaran yihin ribo waay.
Okay, waa xaaraan markaas.
Ha.
Waa mahadsan tahay.
Baaraka Allah fiik. Waxaan malaynaya su-aashaas ayaa ugu dambeysa le, waqtiga ayaa gabagabo iska ah. Waxaan kusoo koobayaa masaladii hore, atacafufu can ilmas'ala, qofki inuu tuugsi ka dhowrsanaado, qaybo badan uu leeyahay. Qaybta kale xalqada kale Ilahay haduu yiri aan ku dhamaystiri doonaa. Wax haddaan qalday nafteydii shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.